Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa alxamdulilah maanta oo noo dhammaatay campaign-kii aan bilownay 22-dii ilaa 29-kii bisha. Waxaanan sameyneynay qaliimo free ah, MRI, CT ama waxyaabaha kaleeto isbitaalka uu qabanayo 50% aan ummadda Soomaaliya aan u sameyneynay dadkeena. Alxamdulilah, maanta inoo soo gabagabowday boqolaal patient iyo ilaa 50 patient aan qaliimo free ugu sameynay iyo ka badan. Marka waxaan na ugu dabaaldegayna oo sanad walbana u sameynaa isbitaalka Xaawo Cabdi sidii uu ahaay waqtigii hore hooyo ee nooleed ilaa iyo hadda sanad walbaba free, oo waxaan leenahay week oo free oo dadka aan wax ugu sameyno, dadkeenana aan ugu tabaaruceyno. Haddana waxaan aan aragnay baahida mar walba taagan. Insha Allah hadda kabacdi waxaan sameyn doonaa 3-da biloodba hal mar hal week aan geli doonaa oo free ah oo dadkeena u sameyn doonaa, because dhibkii dadkiina wax ma haystaan, wixiina way u baahan yihiin, wayna u dhiban yihiin. Marka waxaan leeyahay isbitaalka iyo tiimkayga iyo ummadda Soomaaliyeed, sanad guuro wacan isbitaalkeena oo jirsaday 49 sano. Qaliimada aan sameynay waa generally laparoscope, laserka Soomaalida se u yaqaano u sameyna oo free ah, burooyin, qaliimada dhuunta ah, caloosha ah, lafaha ah, wax ka maqnayo male qaliin oo la sameynayo generally aan sameyneynin. Dad gobolada ka yimid aa jiro oo aan Muqdisho keliya ma ahayn, goboladana waa laga imaada dadki wax loo qabtay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.